Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena, pagekeena YouTube, Cuntooyinka Caalamka. Kusoo dhawaada. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aadan subscribe noo ahayn, waajibka subscribe-ka iska rid, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan wax kastoon soo gelina, insha Allahu tacaala. Haddaad noo tahayna, like-ta iyo share-ta ha ilaawin, commentiga iyo fikradaadana waa noo muhiim, ayagana noo soo qor. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantayta waxaa noo wadaa juruskan quruxda badan, macaanka badan. Isha wixii kaa deeqa ayaa uurkana kaa deeqaale. Sidoo kalena asxaabteena nooga xiran pagekeena TikToka, soo dhawaada. Casharkeena ayaan bilaabanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Digsi ayaan dabka soo saaranaynaa. Waxaan ku shubanaynaa biyo. Koobkaa labadiisa oo biyahan ku shubay, 4 jab ama 3 jab oo butter ayaan ku shubanaynaa. Butter haddii aadan haysan, waxaad isticmaali kartaa saliid. Saliid allaale saliidii aad haysato, muhiimadu waa inaad dufan isticmaasho. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaadoo sokora, in yar oo cusba ah. Waa isku karkarinaynaa. Markay si fiican iskugu soo karaan ayaan waxaan isticmaali doonaa burki, insha Allah. Koobkaas muggi iyo halfkii oo burhaan isticmaalaya. Qiyaasta wixii aad sameynayso ayay ku xiran tahay. Adaa la rabaa inaad waxa isku qiyaasato. Shukulaatadan aad ujeedaan ayadana waan isticmaali doonaa, laakiin dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Inuu kaa adkaado lama rabo, inuu kaa bur looma baahna. Si tartiib tartiiba, dabka iska gaabi, burlaqanka ka ilaali. Si fiican burkaaga iyo saliidda iyo biyaha iyo butterka isku dhexgeli. Tartiib tartiib burka ugu dar. Hal mar biyihii oo kulhug burka ha ku siinin. Tartiib, dabkana gaabso. Mar walba oo dabka gaabisid waxay kaa saacideysaa in ay wixii aad karinayso ku hagaagaan, laakiin dabku hadduu kaa dheri way kaa halaabayaan. Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shukulaatadiisaanaan usoo jarjaray, maasha Allah. Kadibna waan dhalaalin doonaa, microwave-ka ayaan gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aadan microwave haysan, siyaabo kale ood shukulaatada u isticmaali karto ayaan kuusoo gelin doonaa hadduu Alla idmo. Maasha Allah, juruskani waa kan hadda, waa diyaar. Baaquligaana soo qaatay, baaquligaana ku gedistay, halkaa ayaan ku shubanaynaa oo ama aan kusoo shubtay. Koobkaygi dee calanka ahaa oona caanka ku ahaana isagoo bigayso way agyaalaa. Bismillah, Allah ii barakeeya. Asna mishinta wax lagu xurbiyo ama keega iyo waxyaabaha lagu qasa macmacaankaan soo qabsanay, waan ku walaaqaynaa ama waan ku qasaynaa. Ukuntii baan soo qabtay. Ukunta hal hal, tartiib tartiib baa ugu daraya. Ukunta intan waad kasii badsan kartaa. Hal mar labada xabo kuma daraayo, hal xababa mar ayaan ku daraya, insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Si waxaa la rabaa dhexdhexaad ah inuu kuu noqdo juruskaaga, uusan kaa noqon biyo biyo, uusan kaana noqon wax adag oo markaa hadhow aada bacda ku shubtid aan bacda kasoo baxayn. Sida smoothka oo quruxda badan ayuu noqday, maasha Allah. Oo ujeedaan, sizekaasaa la rabaa ama sidaa dhexdhexaadka inuu kuu noqdo. Hadda marka waxaan soo qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, bacdii aan ku isticmaali lahayn, bacda waxyaabaha macmacaanka, keega markii la buufinayo lagu shubtaan soo qaadanaynaa. Galaaskaas ama koobka ay agyaala ayaan dhex gashaday bacdii, halka ayaan ku shubaya. Halkaas markii aad saa ugu shubato, waxay kaa saacideysaa bacdan in uusan kaa firfirdhin ee si toosan oo dhuudhuubah oo qeyb sidii aad ka rabtay uu kuugu shaqeeyo ama uu kuugu noqdo. Saliidan dabka soo saartay, weligaa iyo Allaha saliidaada dhexdhexaad ha ahaato, xoogiisa kaaga kululaan yaynan xoogna kaaga qaboobaan oo saliida kaa dhuuqin, maadaama wuxu uu buri yahay. Saliidaada dhexdhexaad ka dhig. Saasaan ugu shubanaynaa, maqaska afka uga goyneysaa. Waxaad kaloo u isticmaali kartaa in aad bahashan birta yartaaho oo keega markii la buufinayo lagu qurxiyo, color ee loogu yeelo flowerka, ayadana waa isticmaali kartaa. Laakiin waxaan saan u sameynaya dadka aan birtaas haysan in ay bacda isticmaali karaan, bac kaloo caadiyana aada isticmaali karto. Wax walba waa la habaystaa adduunka. Sidaa goldenka oo quruxda badan, maasha Allah, colorka dahabiga kaala iska araga ayuu noogu soo baxay. Dabkeena wasad ama dhexdhexaad buu noo yahay. Wax walbana dhexdhexaadka ayay ku fiican yihiin, wax kasta dhexdhexaadkay ku fiican yihiin. Hadda waa ka guranaynaa. Tiish baan soo qaatay, saxankan tiish saartay si ay saliidda iyo waxyaabahan uu kasoo dhexbaxay ay hoos tiishka ay u galaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan soo qaatay saxankan aad ujeedaan, qorfaha shiidan ama qorfaha budadaabaan ku shubtay. Sidoo kalena waxaan ku shubtay sokor, maadaama sidiisa caadiga juruska waxyaabaha loogu talagalay korka in looga shubo ay sokortan iyo qorfahan tahay. Jurusku sidiisaba waa cunto yar oo fudud oo macmacaan ah oo caalamka oo dhan laga yaqaano, oo wadamo badan ay aada u isticmaalaan weeye. Weliba lacag qaaliya la gado markii aad dukaamada kasoo gadanaysid. Saasaad u dhexgelinaysaa.
Korkaad ka marmarinaysaa, asagoo kulul ayaad korka ka marmarinaysaa. Waxaa kan la yiraahdo, allahuma salli calaa Maxamed, qorfuhu wuxuu siinayaa caraf, dhadhan iyo macaanna wuu leeyahay. Sokortana dee waa macaan, markii horena sokor badan kuma darin, ogow. Halka ayaan ku diyaarsanay. Waxaan soo qaatay hadda bacdan aad ujeedaan, waa bacda markii foornada saxanka lagu gelinayo cuntooyinka laga xijiyo si ay maaragtay cuntadaada ugu dhegin saxanka. Ayadii ayaan qeyb kasoo goostay, laba gobol baan ka dhigay. Gobolkaasaan waxaan u duubtay sida bacda cilaanka lagu mariyo kale ama ice creamka. Kadibna juruskani ayaan sidaa ugu guranaynaa, hal hal baad u gelinaysaa, si toosan oo isla eg oo qurux badan ayaad ugu guranaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Halkaana sidoo kale waxaa ii yaala waa shukulaatadii aan soo dhalaaliyey oon caaggaa ku shubtay ayaa meeshaan ii taala. Bigayska ganacba ee wadanigu ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, calankeenuna ha sareeyo. Bismillaah, maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabey, waa kana shukulaatadan korka kaga shubanaynaa. Marka wow, shukulaatada ayaad korka kaga shubanaysaa. Waad ujeeda siduu u qurux badan yahay. Shukulaatadaasaa korka ugu shubanaysaa. Wixii kalood adiga jeceshahay ayna waad ku shuban kartaa, maadaama laakiin waxyaabaha caadiga sida caadiga ah lagu shubo korka looga shuba ay shukulaato tahay. Shukulaatadan isticmaalaynaa, laakiin waad ka bedelan kartaa oo malab baad ku shuban kartaa, caanaha macaan baad ku shuban kartaa. Wax allaale wixii adiga markaas dareertaa ood isleedahay way kuu qurxinayan ama dhadhan bay kuu siinayan baad ku shuban kartaa.